Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda taxiyat alislaam, gudoomiyaha Baanka Somaliland, guddida boorka ee Baanka Somaliland, maamulayaasha, maamule ku-xigeenada, agaasimayaasha, agaasime ku-xigeenada iyo dhammaan shaqaale weynaha ka soo qayb galay maanta kulankan qaaliga ah ee ah afar wadareedka, waxaan ku salaamayaa mar labaad salaanta Islaamka. Waxaana leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakhtiga oo gaaban awgeed, haddii aan hadalka iska soo dedejinno, waxaan marka ugu horreysa u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala, Allah inoo suuro geliyey kulankan qiimaha badan leh. Allahaasi ayaan u mahad celinaynaa. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo ka soo qayb qaadatay hawshan baaxadda leh ee sida fiican u soo agaasintay ayaan u mahad celinayaa. Intaa kadib, waxaan Ilaahay nooga baryayaa in Ilaahay naga aqbalo camaladii wanaagsanaa ee aynu soo qabannay bisha Ramadaan intiina soo dhaaftay. Habeenada inoo hadhana Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay inoo fududaydiyo, inta ka dambaysana in cibaadada Ilaahay inoo fududaydiyo ayaan subxaana wa tacaala Allaha weyn ka baryaynaa. Intaa kadib, waxaan isku waaninaynaa cafiska iyo musaamaxa oo ah shay qaali ah, si aynu uga faa'iidaysanno bisha Ramadaan ee qiimaha badan leh ee barakaysan. Waxaan cafis iyo musaamax idiin soo wada gudbinayaa naftayda, anna waxaan idinka dalbayaa inaad isaamaxdaan, anna waan idin saamaxay. Waxaa kaloo aan idinku waaninayaa in dhammaanteenba aynu iswada saamaxno. Dadku waxa weeye markay isag joogaan waxbaa la kala tirsadaa. Marka waxaan jecelahay, kolley qaybta shaqaaluhuna way hawl badan tahay, cabashadeedu way badan tahay. Cid kastoo naga cabatay waxaan idin leeyahay na saamaxa, saamaxnaakum, annaguna waan idin saamaxnay. Intaa kadib, haddii aan mawduucan aynu joogno ka yara baxo, waxa weeye Baanka Somaliland shaqaalaheedu qoloba meel ayay qaabilsan tahay, qayb kastaaba meel baa lagu ogyahay. Qaybta shaqaalaha haddaba waxaa ka mida mas-uuliyaddeeda shaqaalaha Baanka Somaliland inay ka war hayso oo ay kantaroosho shaqada qofka shaqaalahay, siduu ugu sugan yahay shaqada iyo saacadaha shaqada.